Caawa xitaa martigeliyihii xitaa marada ka dhacday oo koobka adduunku waa laga reebay wadanka Ruushka, inkastoo uu aada u dadaalay. Wala horta Ruushka ma dhintaan buu qabayo, xitaa haddii waqti dambe gool lagu gaado xitaa caawa waa keenayo. Ruushka ayaa intuu caawa gool ku horumaray oo shashaf u dhaliya ayaa Kramaric uu bareejo ka dhigay ciyaartu. Waqti dheer iyo 90 la gaaray ciyaartu ayaa waxaa dhacday in Croatia ay gool la yimaadaan, laakiin iyadoo ciyaartu ay ka harsan tahay rigoor, rigooruhu ka harsan tahay, yacni aanba rigooruhu la gaarin oo ay Croatku 2 gool iyo gool ku hogaaminayaan, ayaa waxaa dhacday Mario Fernandes in 115 daqiiqo uu Ruushka u dhaliya goolkii bareejaha oo 2-2 ciyaartu ka dhigay. Warniyan waa la yaabay Ruushku, waxaa la waariyahay Ruushku ma dhintaan buu qabaa la siriyo, sinaba waa loo yeeli waayey. Waxaa dhacday in rigoorayaal la isla gaaro markay ciyaartu ku dhammaatay 2 gool iyo 2 gool. Waxaad se ogaataa labada wadan ee rigoorigoorayaashu yimaaday ee Croatia iyo Ruushia waa kuwii rigoorigoorayaasha kusoo baxay. Marka waxaa la yidhi yaa reer gaadgaado iyagaa isgaadaya caawa, reer dad gaadgaadaaye, yacni rigooro ku gaadgaada iyagaa isgaadi doona. Malaha caawana waa dhacday oo Ruushka ayaa la gaaday. Wintoy ciyaartu markay darbad jusaagu bilaabatay, Ruushka ayaa noqday rigooro turi ugu horeeyey, waana tii laga qabtay. Waxaad se ogaataa dhammaan ciyaarahan koobka adduunka u fiirso, wadanka ugu horeeya ee rigoorada koowaad tuurta ayaa koobka adduunka laga saaraya ama rigoor rigooro looga badinaya sanadka koobka adduunku. Wadanka bilaaba rigoorada ugu horeysa ama wadanka bilaaba rigoorada tuurashada ugu horeysa ayaa koobka adduunka ka haraya. Caawan waad aragteen, Ruushka ayaa bilaabay, waana laga reebay cayaaraha koobka adduunku. Oo mar kale geesugu waa isla halkii Rakitic ayaa kulankii dhowaa ee wareega sideed ay kasoo usoo gudbayeen dhaliyay goolkii ugu dambeeya rigoore. Caawana isla isaga Rakitic ayaa dhaliyay goolka guusha. Malaha reer Barshe waxay leeyihin, war ninka hadduu saan u cimaamadan yahay, maaba mararka qaar odagu waaba laga qabtaaye Messi, balma Rakitic loo cimaamado, war nin kalea nagu jiriye oo cimaamad kutura, maxaan odagu mararka qaar geeda ugu dhiibnaa? Ma ogtahay odagu mararka qaar geeda marada ugu dhacday. Marka reer Barshe xitaa waxay leeyihin caawa, war ninku Rakitic waa cimaamad kuture dhanka rigooruhu. Calaa ayi xaal, caawa waa soo baxay nimankii Croatia ahaa. Taariikhdu maxay leedahay? Croatia ayaa taariikhdu ay dhacaysaa markii ugu horeysay wadanka martigelinaya inuu ka adkaado kulan knock out ciyaar koob adduun. Hore uma dhicin markan in Croatia uu ka adkaado martigeliyaha kulan knock out koob adduun. Faransiiska ayuu la ciyaaray 1998-dii, Croatia dhagaha lagu dhuftay. Sidoo kale 2014-tii Brazil ayaa dhagaha ku dhuftay, laakiin markii ugu horeysay bay ahayd oo martigeliye uu ka badiyay Ruushka. Yaa caawa bay ahayd markii ugu horeysay muddo dheer kadib oo tan iyo 1998-dii iyo weliba 2014-tii uu laga badinayay. Caawa ahayd markii ugu horreeyay Ruush uu ka badinayo wadanka martigelinaya. Weliba la soco taariikhdu, laba wadan ayaa awood u yeeshay koob adduun soconaya in laba jeer uu rigoor rigooro ku adkaado. Argentin baa hore sidaan u sameeyey 1990-kii oo laba jeer rigooro ku adkaanayay. Haddana Croatia koobkan 2018-du laba jeer ayuu nimanka kanu rigoorayaal ay ku adkaanayaano. Wallahi laakiin niyo nimankan la yidhahdo Croatia goolhaye haystaan yaa Subasic khatar wayaa ninkan Monaco uu cayaara. Waaryaa ninkan lama arka miya? Wallahi kanaanba wax laga dhali karin kan yaa khay maalin cadooyin la agmarsii kara, xataa rigoorobada looma malaynayo. Anu kan haddii rigooro la ag istaajin lahaa kamaba dhalin lahaynbe. Kan inaan ku gaadgaadaya riya ma aqaane, aan ku dheedheelay anu maan aqaani, ma ogta. Anigu habeenkiin baa dadka riyada ugu dheela, habeen habeen difaacyada ugu khatarta badan baan safaayo meel saara, habeen waan wada raamusayna garoonka dhan. Soomaalidu waan aqaana mugta, waxay ku leeyihin mataqaana maya, maxaa meeshaas Ramos hadiis joogi lahaynay ku leeyihin. Waan wada raamusayn lahaa garoonka o dhan, isagu dhanba inta wada maro ayaan ka dhalin lahaa. Habeenna waan wada bikayn lahaa garoonka o dhanba, yacni iga soo horjeesanaya wada bikay waan meel saari lahaa. Marka golhayaan Subasic, wallaahi aan kan maalin cadooy wax laga dhali karin, waaba laga cabsanayaaye. Waanu kan rayaan wax ugu qaban lahaa mooyaane, maalin cadooy waxba kama qaban lahayn. Weliba Subasic wuxuu noqday goolhayihii labaad ee taariikhda ee badbaadiya wax ka badan afar rigoore. Horeba waxaa sidan u dhacday 1990-kii, goolhayihii Argentine Sergio Goycochea ayaa isla midda sameeyo. Bal waa kan, bal waanu arki doonaayo. Taariikhdu waxay tiri caawa wadanka martigelinaya koobka adduunka ayaa ku badinayay afartii jeer u dambeeyay rigoorigoorayaal, laakiin Ruushia ayaa wuxuu isagu caawa noqday wadankii ugu horeeyay tan iyo 2002 oo waqtiga extra timeka gool dhaliya oo martigeliye ah. Kuuriya ayaa ugu dambeey isagoo martigelinaya waqti dheerina gool dhaliya waqtigaa. Marka waa kan caawa wixii dhacayo, ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa meesha tanu ka dhacday. Inkastoo caawa ay ahayd markii labaad taariikhda tan iyo 2006-dii tiro 16 jeer oo koob adduun wadanka martigelinaya uu waqti dheeri ah gaaro rigoora rigoorayaal gaaro in lagu reebo waqtiga dheeriga ah. Caawa markii labaad ayay dhacaysaa Oo horay Germany ayaa isagoo martigeliyaha Talyaaniga uu reebay extra timeka waqtigii 2006-dii. Caawana waa kan rigooro kadib extra time Ruushka ayaa la reebay. Marka waa kayo wixii caawa dhacayo. Croatia waa soo baxay, waxaanu semifinalku la ciyaaraya nimanka la yidhaahdo England. Goormaha ayay ciyaarayaan marka England iyo Croatka? Waxay ciyaarayaan habeen Arbaco 3 saac habeenimo, laakiin kulanka ugu soo horeeya wuxuu dhici doonaa Talaado semifinalka, waxaanu ciyaaraya wadanka Faransiiska iyo wadanka kale ee Belgiumka. Kaalin saddexaadku ayaa la ciyaari doonaa Sabtida dambe 11 galabnimo, halka finalku la ciyaari doono Axadda soo aadan 12-ka maqribnimo. Caawa Ruushkii waa la garaacay. Armuu caawa Vladimir Putin uu nuclearkii wuxuu soo bixiya. Caawa xaalku khatar weeyaan Ruushka dadka jooga. Hadduu rabo Vladimir Putin waa caroonaya. Waa dadka laga yaaba adduunka marba haddii xanaaqaan iisoo bixiya, ii rakaba geedka aan ku gamo. Isaga wuxuu qayb ka yahay Putin iyo ciddiisu Ruushka master kugamayaal. Waa ninka Maraykanka hadda maamula ee maxaa la yihahda Trump, isaga waa master kugama. Dadku adduunka ka yaabay markii la dooranayo arkii kugama, maxaad noogu dooratay? Yani hata hadduu afka kale taaga wuxuu leeyahay wadan heblow baa sida yihahda kugama kugama. Caawana kugamihii kalaa wadankiisa lagu reebayo Putin. Xaalku ma fiicna caawa, waa Ilaahay amarkii. Intaabaan ku dhaafayna. Ruushkii waa la reebay oo Korwaashka waa soo baxay.